Ka geystay dhaawacyada iyo dhiigga Cirana shaqa kumaanu lahayn. Maxay ahaydaytay reer kaleeto oo maxay ahaydaytay reer Sheekh Isxaaqina halkan maxay ahaydaytay waxay ka taliyeen iyo waxay maxay ahaydaytay shaqo ku lahaayeen ma aha. SNMna hadafkii loo aas-aasay maanu ahayn hadaf maxay ahaydaytay Soomaali lagu laayo iyo hadaf maxay ahaydaytay qabiilo kale lagu weeraro. Waxay ahayd oo keliyaato system dictator ah uu ka talinayay oo Soomaali oo dhani ay maxay ahaydaytay kusoo jeesatay, oo xitaa kuwa isaga qabaa'il ahaan ugu horeeya ee beeshan iminka Puntland degta ay ahaayeen nimankii ugu horreeyey ee maxay ahaydaytay systemkaa ku qaada maxay ahaydaytay inay iska dulqaadaan. SNMna waxay ka midayd iyaduna caburinta iyo dhibaatada ka timid administrationka oo aan qabiil ahayn oo dowlad ahayd, dowladdii Soomaaliyeed oo kuwa inaga ay ku jireen, kuwa adiga ay ku jireen, ayay ahayd in layska dulqaado. Deetana hadafkii SNM waa laga leexday kolkay dagaaladii wadankii la qabsaday. Ina Biixi iyo ragga calan castaa waxay halkaa ka bilaabeen in la ugaadhsado shacabka, in qabaa'il dadka loo laayo, in maxay dee hadafkii iyo haykalkii maxay loo dagaalgalayba wax ka baxsan ayay halkaa la yimaadeen. Waad la socotaa Cabdiraxmaan Tuur maxay ahaydaytay wixii lagu dhigay, waayo waxaan beentaa iyo waynu duulay iyo maxay ahaydaytay waynu go'aynaa iyo arrinkaa goona goosadka midna kumaanay dhisnayn SNM. SNM waxay ahayd Soomaali ka xoroobaysa dictatorship oo ay ka mid ahaayeen sida gobolada Puntland oo xitaa reer ahaan haddii la sheego Maxamed Siyaad Barre ugu xigay dad ahaan. Deetana hadafkii waa la leexiyey. Nin ciishaysan oo ina Biixi la yidhaahdo ayaa qabiil aarsi iyo qabiil inuu ku dilo beeshii Dhaagada Biirsay, isaga ayaa ka dambeeyey. Waadna la socotaa, isaga ayaana ku suntan. Jawaabtan markaan weelka gundhigiisa usoo noqdo ah, iminka qorigan yar ee meesha boxiska ee la saaray ee gaadhiga ah, waxa weeye arrinkaa weli wax ay ama mujtamac reer Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaqa isaga timid oo ay go-aan ku gaadhay ama dowladnimada iyo maxay madaxweyne Ciro iyo administrationkiisa aanba weliba saldhigan waxay maxay daytay iyagu soo go-aamiyeen ama ka yimi horta ma aha, oo waa wax surprise ah oo inaga oo dhan iminka surprise inagu ah, sida maxay daytay muuqata oo iminka abwaankaygii hore halkan joogay oo maxay daytay nin weyna oo beeshayda ka nin aad loo ciseeyo oo uu kulahaa waxba kama ogi, adigu maad soo gaadhin, halkan hore uga hadlay idaacadan Sahra waataa waa inan adeertaya kama warqabto. Dad badan oo maxay daytay administrationkana warkiisa daaba. Marka in adeer taa intaa haddaad uga qancayso, jawaabteedu waxa weeyaan administrationku has nothing to do with this. Society-ga hadday noqoto Ciro uu kasoo jeedo iminka adigu haddaad doonto qabiil ahaan aad leedahay waa Garxajisna, arrintan maxay waxay kaga isaga yimaadeen ama kasoo shireen ma aha. Haddii aad su-aal kala qabtana waan kaaga jawaabaya.
Inaad raydaa watee tolmanay, su-aal aan ku weydiiyo, raalli ahaada, su-aashaas uma idin dhex raacinaya. Waxaad tidhi nidaamkii horaa weli gacanta ku haya maamulka iyo administrationka ama go'aaminta maamulka. Sharciyan waxaa sharciya oo dastuuriyana madaxweynuhu saacadda la dhaariyo, saacaddaa wixii ka dambeeya go'aan kastoo dalka laga gaadhayo isagaa go'aamin karaa, ama xukuumaddiisa ha soo dhiso ama tii uu la wareegay isagu go'aanka ha u haye. Marka ama waxaad leedahay dalku weli gaab buu siyaasadeed buu ku jiraa, oo xataa ifan saacadda aynu joogno Cabdiraxmaan Ciro nin wax go'aamin kara maaho. Qofka shakhsiga ahi, ama mid maamulkii hore ka hadhay ha ahaado, ama mid uu isagu soo magacaabay ha ahaado, ama mid shiciba ha ahaadee, qofku go'aanka uu doono isagaa ama gaari meel ku saari kara ama isagaa waxa weeye sida uu doono yeeli kara. Ma arrintaasaad aaminsan tahay oo sharciyo waxa weeye xukuumadda ka dhaqan galay?
Walaal, su-aashaadii weydiisay haddaan kaaga jawaabo, haddii aad tahay nin garanaya waxa la yidhaahdo administration ama government system ama government branches, waxa weeyaan qofku kolkuu xukunka yimaado it needs time, waayo administrationkii hore systemkiisii ayaa weli shaqaynaya. At least maxay ahaydaytay wadan waliba ama if you have any maxay ahaydaytay accountability ama knowledge about government and how government works, waxa weeyaan systemkii horeeto at least a year iyo 6 months, at least minimum 6 months ayaa loo baahiyay in systemkii halkaa lagaga saaro.
Waayo xafiisyadii dowliga ahaa, institutionadii, all of them waxaa ka shaqaynaya dad isagii u ahaa, maxaanku idhaahday, loyal u ahaa systemkii hore ayaa meel walba ka shaqaynaya. Marka de dowladda cusub markaa waa inay iyadu soo dhisto, maxay ahaydtay, branchigeeda iyo maxay ahaydtay loyaltigeeda waa inay iyadu la timaado oo markaa la xudumasiibo administrationkii halkan ku daxalaystay ee waxaan ku idhi 35-ta sano ummadda shacabka reer Somaliland dhibaatooyinka iyo qulqulatada iyo kala qabaa'ileynta iyo kala googoynta iyo kala guridda halkaa lagu hogaaminayay oo lagu jiifayay oo lagu jaqayay, maxaan ku idhaahdayey, because system waxaa jira dunida la yidhaahdo divide and rule. Regimeyada ku ah caanka ah ama regimeska, maxay dictatorshipka ama monarchiga ah ama authoritarianka ah, waxa ay caan ku yihiin inay ku macaashaan shacabka kala qaybintooda iyo kala qolqolkooda iyo kala fogeyntooda iyo reer hebel haddaa tahay reer hebel baa ku neceb. Waxay u samaysaa wax la yidhaahdo the elongation of the power, ah in powerka uu usii dheeraado oo ay xilli kusii dheeraadaan xukuumadaha isdaba joogga ah, iyaguna ay kusoo wada noqnoqdaan ayay u samaysaa. Waana waxa weeyaan waa failure systemka uu ku baaba'ay waxa la yidhaahdo British Empire ama maxay yidhahdo ninka la yidhaahdo French, maxay yidhahdo ninkii la oran jiray Bonaparte. Waa halka, maxaan ku idhaahdaa, ay kaga dhaceen haddaad la socoto siyaasadaha aad u dhega nugushay. Monarchiyadii iskaga dambeeyey, hadday Yurub oo dhan ay noqoto, oo koosgareeyey in monarchiyadii guryahooda loogu galo. Queen Victoria ayaa ka midayd aqalkeeda loogu galay, shacabkii ay ugu galeen, halkaa lagu soo jiiday. Marka haddii aad la socotood fahansan tahay what politics are, politikadu waxay ku shaqaysaa, walaal, ninka failureka wuxuu isticmaalaa systemkii divide and rule ee laga dhaxlay British Empire ee failureka ahaa, ee maanta Ingiriiska uu yahay jasiirad halkaa qarmuun ay ka tahay oo uu lagu defeat gareeyey all over the world. Waatan maanta France keentay in waddan kastoo Afrikaana laga soo eriyo. Markaa siyaasadaha, walaal, failureka ah waxaa loo baahan yahay, Cabdiraxmaan wuxuu wadaa innovation, siyaasad
Ma su-aashaad qalad fahantay?
Let me finish.
Ma jawaabtuunbaa kaa baahday? Anigu waxaan ku weydiiyey keliya dalku ma administrational gap buu ku jiraa mise kuma jiro? Su-aasha ku weydiiyey waa intaasoo keliya. Muuse iyo xukuumaddiisii iyo waxay ahaayeen waa faallo kale.
Gabadhu way ka jawaabtay. Ma waxaad rabtaa inay ku tiraahdo Muuse madaxtooyadii buu bedeshay, uu wareegay dhudhumanaya xilkii?
Marka ma
Sharciga adduunku soo shaqeeya kuu sheegtay hadda aniga annaga hadda Maraykankan joognaa, mataqaanaa inta ay dowladda kala sii shaqeyso.
Muuse madaxweyne siyaa Muuse madaxweyne siyaa miya marka ma dusho
Listen.
Siyaa maaha, waa sharuuc adduunka oo dhan ka jirta. Hadda markuu Trump markuu yimaado
Dhegeyso.
muddo dheer bay dowladda hore sii shaqeynaysaa isagoo madaxweyne
Wax walba marra Muuse na hoos gelaya, marra Habar Jecle. Ma Muuse madaxweyne ah?
Maya, maya, Baarleefo muurgal, maya, Baarleefo muurgal.
Baarleefow, yara kaadi, yara kaadi.
Maya. Tolmo, su-aasha la weydiiyaa waxa ah hadda yaa wadanka madaxweyne ka ah? Ma digreeto madaxweynaha gaarigani meesha ku saaran yahay yaa saaray? Su-aasha ninkan ku weydiiya saas weeyaan.
Ah, okay.
Kii hore weli maba wareegin bay, update maba noqonin be.
Saas baa
Waaban ka jawaabayba. Ma aha digreeto, ma aha digreeto madaxweyne, ma aha digreeto qabiil, ma aha digreeto.
Waxay noqonaysaa Tolmoon yara, hal
Waxani waxa weeyaan waa wax surprise ah oo imika halkaa aynu ka aragno, mana aha wax administrationku uu order ku bixiyey in halkaa la saaro. Haye, maxaa kale? What is the other question?
Maya, Tolmoon, waxaan doonaya inaan mar kale idhaahdo, Tolmoonay, hadda hadalkaagii waa ku dhagaysanayay, su-aashii waad iiga jawaabtay. Laakiin anu waxaan kaa dareemo oo keliya, walaal, inaad Ciro u cudur daarayso oo waxaan ku leeyahay aad ka baalmarinayso ood hawsha dhinac ka marinayso. Laakiin Ciro wasaaradiisi waa kii soo magacaabay, wasiiradiisii magacaabay, ku-xigeenadoodii magacaabay. Marka kuwaasi maxay ka shaqeeyaan oo maxay qabtaan? Kuwaasi maxay u hadli waayeen? Ila wasiir walba meeshii uu ku habboon uu sameeyey. Maxay marka maxay qabanayaan kuwaas?
Adigaan markaa su'aal
Wasaaraddaas, walaal, wasaaraddaas maxay qabanaysaa? Wasaaradihi wasiiradu waa la magacaabay.
Okay, wasiiradii waxaad tiri waa la magacaabay.
Usoo gaabiba Dad cadhaysan baa saaray, iska dheba, maxaa kaa galay?
Ah, waxa weeyaan, walaalo, wasiiradii
Dad caraysan baa saaray.
Wasiiradii haddii shalay la magacaabay
Adigoo intaa idhaahdaa fiican, adigoo intaa idhaahdaa fiican.
Eeg walaalo, adigoo shalay ama haddii la magacaababa kasoo qaad, maantayba la magacaabay ama shalay toole la magacaabay, Weli ma aanay la wareegin xafiisyadii. Waxna waxa weeyaan waa magacow oo halkaa ayaa lagu magacaabay. Xil wareejin weli maanay dhicin, laguma kala tegin. The government has to settle. Waa haddii aad garanaysaan walaal dowladnimadu waxay tahay, the government has to settle and has to occupy its positions. Weli maanay dhicin taasi. Magacaw waa nin hebelow halkaa ayaa lagugu magacaabay, nin hebelow halkaa ayaa lagugu magacaabay. Marka waxay tahay ninkii inuu xafiiskii kala wareego ninkii kale, inuu dhex dego, inuu isagu sekretariyo cusub iyo dad isagu cusub oo isaga loyaltigiisa kuwii hore halkaa joogay uu ka saaro, kuwo kale uu qoro. It takes time walaal. Ma aha maxay in xitaa ninkii training la siiyo, kolkuu xafiiska yimid loo sheego halkii ay bajetyadii horeeto iyo accountability wax la yidhaahdo lagu kala qaato, lagu la isku kala wareejiyo, systemka la fahansiiyo sida ay maxay wixii hore halkay mareen, xisaabu xil mare wax la yidhaahdo ay timaado iyo financial maxay disclosure halkaa la yimaado. Walaal, waxani ma aha maxay qoriga halkan ku rid xabadda oo halkan ku tuur ma aha. It takes time walaalo. Markaa weli wax kama haysaan dowladdii Ciro ay tidhi halkaa gaadhigaa ayaynu soo saarnay ama kanaynu samaynay. Dad meel weliba ciil qabaana way
Okay, Tolmone, su'aal baan ku weydiinaya. Madaxweyne Muuse Biixi gawaadhi buu ka haystay iyo technico markuu xilka wareejiyey, haddana gurigiisiibuu ku haystaa. Xaq ma u leeyahay inuu gawaadhi gurigiisa ku haysta? Ilaa haddana kamaad soo qaadin. Waddankan adaa lagu dhaariyey. Haddiise gawaadhida inta la qaato dad lagu laayo, mas-uuliyaddeeda ayaa iska leh?
Waxa waa laga soo qabanayaa isagoo hubka laga soo qaaday Arabsiyo uu ku haysto iyo intuu gurigiisa ku haysto. Anigaa ku tusaya walaal. Give time the government walaal. Maxay daytay Roma shalay toole lama dhisin, maalin quraata laguma dhisin. Marka waxani waxa weeyaan system xududaystay, system halkan maxaan ku idhaahdaye mafia ahaa oo intaa oo sano maxay ahaydaytay dadkaa kala dilayey oo maxay miinooyin aasayey oo shaani qarinayey. Waxaan oo dhan walaal waa la isaga imanayaa. You have to maxay daytay time.
Anigu akhbaar anoo akhbaar cusub baan saaka idiin wadaa. Dee intaana kulli sheegi doona.
Time will tell.
Diida abwaan, soo dhow.
Abwaan.
Soo dhow.
Abwaan, su-aal ma sii weydiiya abwaan intaa?
Ha, akhbaarta cusubeen idiin wadaa iika ma inaad ogaadeenka ahaa waqooyiga Cishida. Walaalayaalow, habeen kaste gabalku markuu dhaco jabhadaa nagu dul jabhad baa nagu dul tababarataa. Maalin deegaankii joogo ku telefoonadii baanahay iska waxaa la garanayaa un wixii shirkadaha la oran jiray dahabka qota qabiil ay ahaayeenba, habara walbay ahaayeen ma kuwa kale. Shirkadihii dahabka baa waxay rabaan ina aynan systemka imanaya aynan la shaqeynay rabaan. Shirkadihii dahabka jabhadaha tababaran ayaa layidhi. Habeenkii markay alcadceed saa u dhacdo baa maqlaya hoob jac, hoob jac, hoob jac, dhaabal, hoob jac, hoob jac baa ka tuur meesha buurta Ceshiya. Waa war xaqiiqa wey. Shaydaan camal baa macnaha bay iskaga soo daba tababarayaan. Goortii markii la gaadhana waxaa weeyaan dadkii waxa weeyaan shirkaduhu dhar caadi wada xidhan yihiin oo ilaa 500 ah wataa kuwaa u baan umalaynaya bilaaba. Marka arrinta maxaad ka ogtihiin? Shirkadahaasi hadday jabhad samaysanayaan ma qabiil bay noqonayaan iyaguna? Waa ayaad isleedihi yaa gacanta ku hayay?
Abtiyow, meeshu waa halkee baatay maalintii berigii dhaweyta wax ka dhaceen ba?
Cirshiida, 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 burihii Cirshiida, dhulkii Sanaaga dahabka laga qodi jiray, jiidaa la aadaya la odhan jiray. Shirkaduhu ilaa dad 1000 qof gaadhaya oo dhallinyaro ah bay haysteen dahabka iyo waxaa baadhbaadha. Ugu dambayn jabhadii bay u bedeleenba hoob jac, hoob jac, hoob reebal madaqda habeenkii.
Haa abtow, niyo hadda su-aasha ka jawaabo, taniyo buruhu waa laba. Meeshii sii jeeday fogeyd iminka Somaliland aana joogin, dee Puntland iyo Golis iyo meeshaas dee nimankaan garaana joogaan iyo kuwa soke ee Somaliland haddaad u jeedid, kuwa soke Somaliland haddaad joogtid, ciidamada tababaranaya jinna maaha oo waa mala jin baad booday abti. Waxa weeye kuwii aan kula dagaalami lahayn wixii nagu soo duula dadka imika maraateenayana waxaa iskaga habbooneed balman iyagoo yidhaahaa kana Habar Jeclaa saarto oo dadka nagu diraysa gaadhigana. Marka dee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu maanta madaxweynaha ka yahay, haddana xukuumad Muuse weli sii xukumayo, haddana hub buu ka soo qaadayaana dee wax iskuga qaban weydi. Marka abto
Noo sumad, noo sumad, ma qabiil bay u tababaranayaan
Abtow an haa dabcan kulli Sanaag waxay Haa abtow, kulli Sanaag waxaynu ognahay inay dagaala ka jiraan.
Baarlamaanka maxay?
Dhinac walba ciidamuu tababartaa abti. Marka waad ogtahay dhinac walba ciidamuu tababartaa.
Walaalay, waxa loo baahan yahay kolkaad keenayso, anigoo kugu ixtiraamaya pagekaaga, in aynu isla jaan qaadi karno xagga siyaasadda dadka hadlaya ee maxay dadna jahbado iyo islaamo maxay meelo cararaya iyo dadna dowladnimo inay halkan dee isma dowladnimadana systemkeeda in la fahmo. Kuwan ku celcelinaya Muuse miyaa weli carada xukuma, dee waa dadaan la socon walaal systemka dowladnimadu siday u shaqayso iyo sida wax lagula kala wareego iyo systemku siduu yahay. Hadda iminka Donald Trump kolkuu yimaado wadanka Maraykanka uu yimi, waxa weeyaan it takes 6 months inuu maxay kala diro wixii horey u shaqaynayay, ayar xitaa 2 sanay ku qaadanaysaa inuu kala bedelo wax walba. Marka horta dadkan dowladnimada garanayna ee qori yar la ordaya ee xaafado yar kolba tasawir ka soo gelaya iyo dee walaal inaynu halka waqti isku maxay waste of time aynu ku samayno, waan horta aad baan uga cudur daaranayaa, waayo waa inaynu isla jaan qaadno. Waana ka baxay.
Waa mahadsanta.
Brother, may maqlaysaa abti? May maqlaysaa UK? In yar baan yara ballaarinayaa. Waxaan filayaa fahamkii siyaasadda ay naga yaraa wuu inaga yar baahay.
Oo.
Waxaa layna leeyahay markaa ninka madaxweynaha ee dalka marka loo doorto wuxuu leeyahay muddo uu ku gaari karo kursiga, oo waxa weeye inta la dhaarinayo waxa weye markaa dastuuriyan way kala duwanaan karaan, qaar baa 30 cishaa, qaar baa bila, qaar baa ka badan kara. Maalinta la dhaariyo su-aashaynu isweydiinayna waxa weeye, madaxweyne cusub oo dal loo doortay maalinta la dhaariyo xukuumadda shaqaynaysa ee xafiisyada fadhiya ma waxay ku shaqaynaysaa go'aan madaxweyne mise waxay ku shaqaynaysaa go'aamo ay iyagu u madax bannaan yihiin? Waa su-aal meesha taalla oo loo baahan yahay in la fahmo. Wixii dadka hore ee xukuumadda hore ka hadhay ee xafiisyada sii fadhiya, inta uu madaxweynuhu xukuumad cusub soo dhisayo way halkoodii bay taagan yihiin, laakiin siyaasadda ay ku shaqaynayaan, go'aamada ay ku shaqaynayaan waxa weeye go'aanka madaxweynaha la dhaariyey weeye. Donald Trump haddii maanta la dhaariyo, maalintaa la dhaariyo isagaa xukuumaddiisa soo dhisanaya, siday u kala sarraysaan uu usoo dhisanaya. Laakiin xukuumadda uu isaga loo dhaariyey uu garwadeega ka yahay, kan ugu sarreeya oo isaga madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo kan ugu hooseeya go'aanka uu ku shaqaynaya waa go'aanka madaxweynaha. Siyaasad ahaan labada xisbi isbedelay way kala siyaasad badan yihiin, way kala siyaasad bedelan yihiin oo isku siyaasad maaha, isku xisbina may ahayn, isku aragti siyaasadeedna may ahayn. Laakiin waxa waajib qaran oo dastuur qaran ah maanta wasiirka aan la bedelin, aan kursigii laga bedelin, waxa waajiba inuu ku shaqeeyo siyaasadda iyo go'aamada Cabdiraxmaan Ciro. Arrinta halkan taalle ee sawirkani waxay khusaysaa wasaaradda arrimaha gudaha. Wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga waa la magacaabay. Waxa uu ku shaqaynayaa siyaasaddii xisbiga Wadani iyo go'aamada xukuumadda hadda la doortay. Weli cid ka hadashay lama hayo. Bal aynu wixii kale nidhaahno meel kale aynu saarno, laakiin kan halkan imika arrintan ina hor taalla go'aaminteeda waxaa le wasaaradda arrimaha gudaha. Marka arrimaha sidan oo kale la go'aaminayo waxaa waajib ay u tahay oo dastuurku uu u waajibiyey oo xeerarka
Ee arrimaha gudaha ayaa arrimaha gudaha ahaa.
Su'aal kalaan idiin hayaa. Waxaa la yidhi gaadhigani waa su-aasha iga jawaab, su-aasha dadkoo dhan baa
Iikaadi. Iikaadi,
Waxaan ina Kaahin baa wada.
Dadkoo dhan baa may su-aashan sugaya.
Soomaaliya qodob laga bedelo, in laga bedelo qodob laga hadli karaa oo way ka tanasuli kartaa Soomaaliya, qodob way ka tanasuli kartaa. Labada qodob ay doonayo ay ka hadlayaan Soomaaliya waxa weeye ee wasaaradda arrimaha dibaddu ka hadlaysaa aqoonsiga number one in meesha laga saaro, number one aqoonsi Somaliland in meesha laga saaro. Kow, qodobkaasi waa geedi go'an, waana arrinka labada baarlamaan.
Marka Arrinka Itoobiyana maxay ka leedahay iyadu marka iyadu?
Qodob ay labada baarlamaan ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh ay qalinka ku tugeen inaan Ethiopia hor fadhiisan waa arrinka aqoonsiga. Arrinka beeska militariga Cali sheegay, arrin fara badan iyo xiiso fara badan Soomaaliya uma hayso, laakiin qoraalku ugu jiraa ina beeska military laga saaro ooy Soomaaliya iyo Etoobiya yeeshaan Commercial ports ay wadaagaan oo halkaas badda usoo gaaraan oo commercial port ama laga kireeyo ama ay u isticmaalaan ganacsi ahaan. Laakiin arrinkaa laftigiisa farxadda Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waa keenaya qodobka militariga ah, beeska militariga waa qodob furan oo Soomaaliya leedahay, waa laga wada hadli karaa, waa laga wada hadli karaa. Laakiin qodobka aan laga wada hadlay waa aqoonsiga Somaliland. Marka Cali, anugu labada qodob baan doonaynaa ku
Okay, Etoobiya tiri qodobka aqoonsiga lagama wada hadli karo.
Ma odhan Etoobiya kama hadal, Etoobiya kama hadal.
Soomaaliya.
Soomaaliya, Soomaaliya.
Soomaaliya.
Waa Soomaaliya.
Etoobiya maxay taagan tahay arrinkaa?
Ethiopia shalay waxaa hadlay deputy foreign minister ka hadlay, wuxuu ka hadlay kuu hadlay in Geeska Afrika isku dhexgal sameeyo, wax la wada qabsado ayuu ka hadlay. Aqoonsi Somaliland iyo MOU-gii labadaba soo hadlay, laakiin waxaa ka hadlay oo kale nin ambassador Cali inuu soo arkaan maleeyaa. Ambassadorkaasi waa East Africa Ethiopia fadhiya, ama waa Kampala ama waa Nairobi ama waa Baashi Dar es Salaam, Tanzania. Saddexdaa buu joogaa, Zairu ayaa waxaa la yidhahaa. Ninkaasi markuu ka hadlay wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland si dumaseed muu hadal xiriirka Ethiopia iyo Somaliland wada leeyihiin, kelmaddaas u isticmaalay. Marka Ethiopia kama hadal MOU iyo kan iyo kan kama hadal, laakiin xawaay waxa inoo daliila oo ina tusaya in arrinkii Soomaaliya doonaysayna looga tanaasulay, Ethiopiana arrinkay doonayso ay heshay oo ah inay ama dee boorkii ama dee militarigii wixii loo ogolaanayo. Ay muhiimadda imika u socdaan Ethiopia tahay ciidankan January AUSSOM ee ka qayb inay qaybtoodii. Muhiimadda ugu weyn horta waa taas weeye. Laakiin ta arrinkan marka loo soo noqdo badaha, Cali waa oo hayga raali lahado, waa Cali waa dad search badan sameeya, wax badan soo, laakiin waa qodob keliya ay Soomaaliya ku dhan tahay oy maanta la faraxsan tahay waa in ka noqoto MOU-ga aqoonsiga kelmadda ku qoran, waa in ka noqoto. Arrinkaana war saxa oo qurux badan ayuu Turkigu ka keenay. Turkiguna badaha Soomaaliya oo dhan maca Somaliland ku jirto ayaa loo saxeexay. Isaga laftigiisa ammaan buu ku helayaa arrinkaas hadday saddex geesood, shir saddex geesooda laga yeesho, ammaan buu helayaa inuu badaha Soomaaliya kalluunkeedana gurto, khayraadkeedana gurto. Markaa ku socdaa markaa Cali waa ka dhex
Yaa Arabsiyo wala intaa dhamay su'aal baan ku weydiinaya halkaan kugu saabsan. Okay, waan fahanay in Soomaaliya
Waa kuma magaca? Magaca adiga.
Ina Baalefa la yidhahdaa.
Ya.
Su-aasha aan ku weydiinaya Baalefa la yidhaha inaad Miyaad arag meel ma jeeda?
Ah, Baaleef.
Haa, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, innagu kolley dabcan haa Somaliland waynu aragnaa, Xasan Sheikh iyo halkii dee uu marayana waynu aragnaa iyo halkasta marayaan. Ila Cumar Geelle wuxuu ka dagaalamayey uu doonayey iyo Xasan Sheekh suba haysanayeen waxay marnaba inaanay dekadeennin iyo adduunkeena iman oo nama maalgelin. Siday iminka iskugu wadaa Cumar Geelle iyo bahalkiisa, maxaa miyay heshiiyeen? Maxay ku heshiiyeen? Se maxaa iyo Xasan Sheekh halkee isla maraya iyo Etoobiya ee waynu ogeyn ka dagaalamaya qura haddii uu daay ama Somaliland a bixiso ama Soomaaliya a bixise, haddii meesha noo soo dego oo noo soo dego wuxuu ka dagaalamay intaasay hayde. Miyay heshiiyeen? Bal ka waran halka ayada, maxay ku heshiiyeen?
Maya, inaadeer su-aasha waan soo koobayaa. Cali baanan hadalka ka boobay, Cali baan doonaya inaan uga baxo. Waan soo koobayaa su-aashaas. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxbay wada wataan, midhkaasi yaanu kaa hoos bixin. Xasan Sheekh ciddu wuxu doonayo waa Jabuuti. Cidda Somaliland 6da milyan ee Somaliland ku noolna loo cadaadinaya, afka looga fadhiisanaya waa Jabuuti. Marka haddii Soomaaliya arrinkeeda ay fuliso shaqadan waxa leh Ismaaciil baa leh. Okay, haddaad doonayso inaad soo ogaato arrinkaas Jabuuti iyadana ka farxinaya, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya markii dhoweyd ay Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo dowladdeenna oo Xirsi matalayo ay joogeen magaalada Jabuuti ee hoos hoos la isku arkayay, wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya uu ka hadlay si wanaagsan oo waadax uga hadlay. Hadalkiisina waad dhegaysan kartaa, miidiyu ku jiraa, Maxamuud Cali Yuusuf baa ag joogay. Marka arrinku ka hadlay waxa weeye in laysku afkartay Geeska Afrika in wax laga wada qabsado. Marka that's the point. Geeska Afrika unbay ku jirtaa.
Masarna.
Waana dan
Masarna, Masarna.
Masar, Masar.
Masar.
Inaadeer, Masar waa another case, waa another case, waa case kale weeye kaas. Waxa weeye iyadu waa dagaal kale iyo arrimo kale, laakiin arrinka aan iminka ka hadlaynaa, topiga si aynaan uga guurin, waa Somaliland aqoonskeedii iyo baddeedii iyo MOU-ga. That's the point. Arrinkaasna Soomaaliya.
Arabsiyow, in adeer, inta Masar meesha ku dhex jirta, Somaliland weli caleen baa u laaban. Meesha cadowyaa laga faa'iidaysanaya, cadow cadow ku beegbaanaya. Inta Masar ku jirto meesha wuxuun baa u laaban.
Eeg, Maxamed Yuusufow, Maxamed Yuusufow, inaadeer waxaan isku jeclay.
Maxamed, dee Somaliland iyadii ma doonaysaaba ka horeysaba? Hata fahan, iyadiibaba wax la socotay buu kuleeyahay Soomaaliyada wax la wadee, inay wax doonaysaa ka horeysaba, Maxamed Yuusuf.
Horta inay wax doonaysaa ka horeysa.
Taasaa wallahi Qalbi jaba, taasaa qalbi jaba haddana cadowyadaa kala raaci karayn.
Idhegeyso, idhegeyso, Maxamed Yuusufow. Waddanka Masar la yidhaahaa, inaadeer, hadalka waxba yeena ku raagina. Waxaan doonaya inaan Cali Global uga baxaan doonaya. Masar arrin kale ayay iyadu wadataa, ishiiweedu yahay Blue Nileka. Soomaaliya caawa Eritrea iyo Masar Qaahiray ku shirayaan. Shir saddex geesoodaa ka socda Qaahira, waa militariga waa, laakiin arrimahaasi way iska soo dhammaanayaan. Masar iyo Turkiga oo weligood wada hadal oo cilaaqaadkooga aanu wanaagsanayn baa cilaaqaadkooda ay hagaajisay qadiyadan Somaliland. Marka adeer, waxa weeye waxaasi waa second, waa qayb labaad, Weji labaad weeye
Sheekadaadu waa niyad jabe. Sheekadaadu waa meel walba ilaa albaab walba tilbiis baad saaraysaa ee ummadda niyadda ah kaga kaajinaayare. Waxaas waxba kama jiraan. Somaliland iyo Itoobiyana MOU-goodii si gooniya bay u gelayaan. Qalbiga ummaddana ha ka laxaamadin waanu
Ma adigu haddaad qabto, adigu haddaad qabto waa halkeeda. Iminka lama gelayo ma odhan anu, laakiin qodobka laga saarayaan kuu sheegayaa. Qodobka meesha laga saarayo Soomaaliya ma waxaad aqligaaga kula tahay MOU Somaliland waa la aqoonsanaya ku jirta inay aqbalayso Soomaaliya oo Etoobiya ku hor fadhiisatay? Maxamed, wax aqliga kale iskula hadlaynaa inaad
Sidaa sheegtay, waxa keliya loo dagaalamayay waa intaa un bay ahayd waa Somaliland aqoonsanin.
That's the point.
Bad laguma dagaalamayo. Xasan Sheekh bad uma diidan Etoobiya.
Laguma dagaalamaya bad.
Waxaa war uma haystaane Kismaayo iyo Puntland iyo ninkan isagii baa kacayba. Ninkan Kismaayo iyagoo arrimihiisa u socdaa. Arrimahan Somaliland waa looga Etoobiya waxay rabtaa meel nabad ay ku joogto. Ciidan badeedna lama mid maaha kuwan argagixisada ilaalinaya, waa qalab badda lagaga shaqeeyo. Markaa Somaliland baa dowlad 30 sano soo jirta ee Soomaaliya mir waxaa la eegayaa CV-ga, taariikhdaa la eegayaa, nabadda intay sii jiri kartaa. Meel uu argagixis ahaan dadkeedu u tababaran yahay oo hal iyo habeen uu cadaysito, laba fooloo dhaadheer dhigaya, cimaamad yar madaxa ku duubtay, surwaal gaaban. War Etoobiya koonfurta Soomaaliya dadku bay ka wusaysaa oo wadaar face argagixis leh iyo miciyo dhaadheer. Saasay walaa idaacadooda kaga sheekeeyaan. Wax la aamini kara maaha, mir lama dhex joogi karo. Marka Somaliland baa dowladda iyada heshiiska lala gelayaa.
Cali siiya.
Taadii baa la bixinaya, Maxamedow.
Maxaa qalde? Maxaa dhacay?
Maxamed Yuusufow, inaadeer, waa sax weeye. Taadaasaan ku raacaynaa. Don't worry about that. Waad arki doontaa, hortaada bishu iman doontaa. Cali Global oo ku soco, inaadeer, igana raalli ahow.
Maba okay, waa suma waa normal weyn. Eeg, Arabshaniisow, Soomaaliya inaad laga ganacsado Somaliland iyo military labada ma ogola. Eeg, waxaan la akhriyaya ha eegina, wayna akhrisano waxyaalo badan hoose. Warqada soo baxday maanta, kelmadahan jeclaa inaan arag way ka maqnaayeen oon ku farxay oo odhanaysa territorial integrity-gan ilaalina Soomaaliya. Meesha ma taalo. So it means gooni bay ula isticmaalaysaa Soomaaliya waxay rabto Etoobiya, inankana gooni ula isticmaalaysaa. Laakiin ragga la waalaya waa Soomaaliya. Aniga say ila tahay soo waxa arkayo weli maan arag warqadda. Waxaan sugayey warqaddii territorial integrity iyagu eeganayeen, leeyihiin integrity baan leenahay, ay dadka beenta u sheegayaan lahayn. Etoobiya UN ka hor sheegtay inayna Soomaaliya ku khaldamin, ay Somaliland dal madax banaantoon la galay MOU-ga Somaliland.
Inaad sheeg, iskuma kalsoono shacabkeenu. Etoobiya ku kalsoon tahay, in dowlad ahaan baynu ugu kalsoon tahay, laakiin Cali oo midhan baa ku jira dadka oon kalsoonidii ka dilaya.
Ma aniga qof
Maya, dadka Somaliland darka anigu waxaan aaminsanahay inaanu aqoonsiba aanu ka maqnayn.
Dee Maxamedow iyo okay caawa Maxamedow. Dee Maxamedow caawa bal hadee dee Maxamedow meedan caawa okay ahayn maxanaad meelaha.
Maxamed malaha qofka u aniga jeeda ma
Qof kale ku socday, qof kale ku socda, adiga kugu qaldamay, ku soco.
Waa la fahansanahay.
Waxay Arabsiyo malaa ujeedaan u malaynaya.
Ha, waa fahansanahay.
Waxaa mahay inaa meesha we just raise Thomas waxba iskuma haysano. Dee qalad baan kala joognaayo, iskuma dhaweyn baa si nin beri waxaan dhacday inaan saxibnaayo sirdoonka qabsaday baa waxaan dhacday inaan nin kaloo Ingiriiska jooga ay isqabsadeen. Wuxuu guriguriya shaqadeeda iga qaatay, maxaa shaqada iga qabtay? War ninkan wuxuu joogaa UK, adna waxaa joogtaa Maraykan, halkeeba isku imanaysaa laba isku timaadaan? Naga daa ka shaqeeya. We just talking, waan iska sheekaysanaa. Inantana maasha Allah meesheena weynu ixtiraamkayga siino waajib weeye. Dadku naga faa'iideysan waxaan inay haysata eg siyaasaddu uu ka rabay Ankara Soomaaliya ka rabay waa territorial integrity-ga. This is the problem haystay Somaliland for a long time oo maanta caddaatay inay wixii ka jirin. Tii warqad bay ka maqan tahay. Ethiopiana waa gamekay garanaysaa because Somaliland kuma xadgubi karto borderka Somaliland, waa cayiman tahay, iyada way iska ilaalinaysaa. Waxaa la yidhaha customary law baa jira oo dowladu ilaaliyaan. Somaliland ma ciyaarta kelmadda, kuma isticmaasho. Waxa weeye dowlad khalad way gashaa, meel baa laga ashkatooda. Somaliland taasna ciyaarta wey. Soomaaliya hadday sheegay dowlad sheeganayso, ashkatada lagaga baahan yahay aad u samaysid. Laakiin maxaa sameynay? Waynu aamusannahay. Waa problem inaka noo yaalla weynan isfahanaa wanaagsan. Laga yaabaa dad badan meesha joogaa jira yaabaa inay waxba fahansanin baa laga yaabaa, laakiin si ay iyagu ula qaataan bay wax u fahmayaan. Ethiopia ma rabta inaan wax lagu soo. Ethiopia waa tan sanad bay dagaalamasay lahayd. War anu caalamka been sheegin, anu Somaliland kumana Soomaaliya kumana xadgudbi tiri, xadgudub kumaan samayn. Oo waxay doonaysa la tartaado, ma garanaysaa, ii sheega inay khalad u gashay. Ethiopia waxay tiri maya, waa la baadhay, waa la waayey. Marka inaan ninku markaasi siyaasadda la jaanqaadna wanaagsan. Okay, tiimkani ma inay diidan yihiin Somaliland Ciro iyo waxaas? Way dhici kartaa, laakiin Ethiopia wuu ka saxeexay Ciro long time ago inay arrintan ay hirgelinayn. Marka waxaana waa time baa socda, dad baa loo baahan yahay cunto cuntada soo dhaafay. Waad maqlaysa inay Ethiopia xagga wada yimaadeen because Djibouti way xirmaysaa baa la leeyahay. Marka arrimahaas waa arrimo soo dadejinaya magaranaysa waxyaalo badan. Somaliland markaasi arrinteedan aqoonsigan ay siinayso Ethiopia waa maaha aqoonsigii ee policyga jooga, waa re-recognition weeye inay siinaysa iyo diplomatic Somaliland iyo fasrada dal weeye. Taasna si loo bislayn lahaa, looga shaqeyn lahaa baa loo baahan yahay, si loo ilaalin lahaa. Waa dhirta Ethiopia wax walba ay ku samaysay, safaarad bay ku furtay, caalamkay kula hadashay, meel walbay kala dagaalantay, wax allaale wixii aad u baahnayd ee dowladdu uga baahnay bay ku samaysay. Inaan fahnaa wanaagsan, in laga faa'iidaysan waa loo baahan yahay.
Ciri iyo Xirsa Maraykankii waxay ka yidhaahdeen iyo waxay wadannada kale u gudbiyeen ku laaban.
Ha ma eg arrimahan dee taasi waa tan Ethiopia. Aqoonsiga muxuu ka duwan yahay ka Maraykanka? Inuu kala duwan yahay Maraykanka qorayay sanu leenahay. Inkasta oo deenu maqlayna waraaqa qoreen saa la sheegay leeyihiin. Arrin baa jirtay Omanda Tule, maasha Allah, markhaati waa inaan halkan inagula jiro ay qortay leedahay wadahadal noo soo Soomaaliya. Wuxuu laga wadi karaa maya arrimiin.
Waa Quraysh, Quraysh weeye.
Ha, Quraysh Soomaaliya.
Waa dheereeya dee, waa dheereeya.
Waka inankaasi wuxuu nii sheegay wixii liigal ahaan qabanaya caalamkiinu fraa naga qaado. Taani Somaliland bedeshaa loo baahan yahay. Ethiopia way ku dhiiratay arrintii inay magaranaysa even fraa ka qaado, tiraa no, no, waa Somaliland waa dal madax bannaan dee. Tobansiga jun buu qaatay, si wanaagsan waa nool nahay, waana waddan isku halayn karayo. Anugu warar badan oo ku dhow Abi kuwa dhow baa ii warramay. Si wanaagsan buu Axmed Abi ugu qanacsan yahay Somaliland. Waayo dhe markoogii horeba Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ethiopia weligeed iyo aan lahayd for malaa 1000 sannadood dhaqaalaan waa naga dhexeeyey.
Xataa caawa ganacsato reer Somaliland joogtaa la yidhi Addis Ababa oo waan yaabanahayba oo la yidhi Ciri halkaa ku sugayaan.
Rees dee haya, adiga laftigaagu rikoodh khaldan baa laydin soo siiyaa, war khaldan baa dhegta laydin soo saaray.
Anigu horta
Waaba la hadlay xaaway, waaba la hadlay be rag dhan oo ganacsato waaweyna.
Bal Cali, adiguna waad noo warramaysaa Cali Global. Oday baa laftigiisa rabay hadal, bal horta Cali Global ha soo dhamay.
Maya, horta arrinta laba arrimood baynu kala qaadaynaa. Mid waa ta aqoonsiga Somaliland iyo in Africa madaxa la gasho, waa kow. Midna waa arrin dhaqaale. Arrintan MOU-ga Ethiopia markaynu gallay, arrin dhaqaalay dabada ku haysaa. Arrintaa dhaqaalaha qolada Xamar joogtaa markii hore ka shaqaynaysa way doonaysa. Teramkii hore Xasan Sheekh waad ogeedeen inuu Jigjiga tegey. Xitaa arrinta markuu Jigjiga tegey waxaa ku jirtay waddada Dhagax Buur in laga qaado, Shilaabo la geeyo. Shilaabo marka la geeyo ee halkaa waxaan kuuri hubeeyo ama Cadile waddo kale looga sameeyo oo Etoobiya halkaa deked ka hesho. Farmaajaa ka dambeeyey, waddadii halkaa waa laga bedelay. Waxaa loo bedelay in Wardheer laga saaro xaggan meesha lagu yidhaahdo Wardheer intii ka baxdo, marka dambe hashii qabato, maxay ahayd magaceedii meesha?
Meesha lahaa Garacad, Garacad.
Garacad halka iyadoo
Ilahaa baabuurtii oo waa ku dantay.
Ha, halkaa marka iyadoo arrintii markaa saa loo bedelay.
Marka wadaamiya waa in la bixiyaba iyagu leeyihiin.
Ha, arrintii markii halkaa maraysay, arrintii dhaqaalaha saa la isugu haystay, Xasan baa soo noqday. Waxa timi arrintan inagoo aynu wada gallaa timi. Afkiisuu ka sheegay Xasan Sheekh inay ogeydeen mooye inuu lahaa wadooyin iyo degadaan noo socday. Wixiina waxaan kuuri dabatay Itoobiya ka baxda, waxaan aragnay waddo kale jaha kala qaaday.
Dee horta teenama meel bay dhaafsan kartaa inaadan ila teena waa dhuuniyo ma qore, maxay isu jirtaa?
Marka arrinta kale labaad ee iyaduna culayska sii saartayna ee saddexaad iyana meesha ku jirtana waxay ahayd Jabuuti oo iyana u aragtay arrintan inay culays ku tahay dhaqaale. Marka arrintii dhaqaalaha lagu daray arrintii Somaliland oo la arkay inay Africa madaxa la gashay oo Etoobiya hadday aqoonsato, waxaan ku uri Africa Unionki iyo dunida caalamka halkaa waxaan ku uri xidhiidh ka wada galeen. Labadaa arrimood madaxa isi saaray oo tii dhaqaalaha Xamar iyo Jabuutina dhinac ka quudanayaan oo eeganayaan, tii aqoonsigana labadooduba ay u arkaan carqalad ayaa meesha taagneed horta.
Waa saddex bay isu galay.
Ha, ayaa meesha taagneed oo ay u arkaan labadaa arrimoodba inay carqalad ku yihiin iyaga ama culays ku yihiin. Okay, Xasan iminka arrinta ugu weyn marka laga reebo arrinta aqoonsiga, arrinta ugu weyn isagu wuxuu doonayaan inay halkan horta waddo ka helaan oo leeyihiin dhaqaalaha Somaliland qabanayo weyn, annaguna aanu qayb helnaa. Oo heshiiskan ugu dambeeyey waa galbeedka badweynta Hindiyaba ayaa ku qoran heshiiskan iminka Ankara lagu soo saxeexday. Galbeedku waa Hobyo ama waa Caday.
Cadayla lahana Garacadle.
Ya.
Garacadle, Cadayla ma jirte.
May, Cadayle waxa weeye waa meel bannaan oo ka shishaysa xagga Xamar ka xigta.
Okay.
Ha, marka arrintaas waxa xaggeena de waxaa looga baahnaa loobin adag oo waxaan kuli iyaguna dee kaa oo waxaan kuli ama kasii heer sarreeya inaynu inaguna ka shaqayno. Marka xukuumaddeena imika timi inkastii cusub tahay dee arrinta inoo koobaad innaga ee muhiimka ah waxa weeye arrinta aqoonsiga kow. Ta labaad ee kale ku xigta waa arrinta dhaqaalaha. Marka dhaqaalihii innaga dhinac baan looga maarmay, dhinacaan looga maarmayn waxa weeye meeshaynu degannahay ee ku naallaba no ah meel istraajiya oo Ilaahay nagu abuuray.
Dee midda kale Itoobiya Jigjig maxay ku kala soconayaan Berbera?
Halka Ilaahay nagu abuuray baa ah meel istraajiya, ama xagga badda ha noqoto ama xagga beriga ha noqoto, Etoobiya aanu ka leena haye, taas waa mid.
Iyo waddanka oo agar salam oo dee nabadgelyaha agar salam.
Marka de anigu ma garanayo xukuumaddeenu waxay ku bedelayso ama kaga warwareegayso ee meesha u yaallay ka weyn waxaa ila markaad wax bedelayso wax ka weyn baad heshaa, soo maaha?
Yes.
Oo ka manaafacaad badan ama ka wanaagsan dee waxaa waynu sugaynaa dee bal waxay ku bedelaysaa ilaada waan ku bedelaynaa. Arrintan imika maanta socota, arrintan socota anigu wax xogoo dheeraada kama hayo, laakiin 95% sidii wasiira dowlaha arrimaha dibadda ee Itoobiya uu ka hadlay ee sheegay maalintii dhawey, waxay leeyihiin oo taagan yihiin midi waa arrinta ciidamada oo Itoobiya leedahay 700 ee soo hadhay annaga naguma fila, oo doonaysa dhowr kun in ay meesha joogaan, in ka badan dhowr kun oo lagu daro ciidamada la bedelay, oo dhinacii kalena golaha ammaanka aqalad ka haysato qoladan Xamar joogo oo intii golaha ammaanka ilaa Itoobiya kuma jirayso, haddana ay dib ka ogolaadeen oo leeyihiin waa noo joogaysa. Iyo arrintan kale iyaduna dhaqaalaha ee waddada. Marka imika qoladan kale markaad dhegaysato waxay leeyihiin Xasan meeshaa laga qaaday, reerkoodii buu doonaya inuu sameeyo dhaqaale, reerkoodii buu doonaya inuu sameeyo dowlad gaara, reerkoodii buu doonaya inuu sameeyo dastuur gaara oo iyagu ku jalabuteeyaan.
Horta waxay baryahan watay dastuurka gaarka ah waxaa watay shugayeen.
Ha, waa marka dhinaca kale istaagto. Xaggeenina madmadow baa ku jira oo madmadow wuxuu ka imanaya xukuumadda arrinteedu caddayn oo kale ahayn, inkastay cusub tahay oo loo cudur daarayo. Waad i fahanteen, soo maaha halka?
Waan ku fahnaa.
Ha.
Caafiyow, waxaan daawanayay walaal nin iyo Dr. Goodax oo ninkii odhan jiray Somaliland waxay ka xun tahay fikirka Al-Shabaab labada kabaa xun oo le waa Ilaahay mahadi haddii maanta Hargeysa aana ka degayaba oo Hargeysiyo Muqdisho ay furmayaan waxyaalaha baqaybay halkaynu marayno marka miyaan la arki.
Goodax ma inaad.
Godax maaha inaada.
Nima kuma Godax
Waxaa la yidhahaa waxaa la yidhahaa Xasan Xasan Cali baa la yidhahaa.
ninka jaamacadaha Soomaaliya dhigaa.
Waxaan doonayaa inaan wax ku yar daro.
War hadda Cali Global muu dhammaynin, isagaan dhammayn baa laga dhex gala.
Ha, Cali Global waxaan rabaa isagu inuu nagu daro, weliba Maraykankana inuu nagu daro, xog buu ka hayaa. Waxaan doonaya inaan Xaawo iyo Cabdan ugu daro. Xaawa had iyo jeer waxay hadaleysaa dekedan Garacad. Dekeda Garacad planka ugumaba jirtaba dowladda Soomaaliya. Maabkaba uguma jirto dowladda Soomaaliya, laakiin waxa maabka ugu jira dekeda Hobyo ugu jira Etoobiya. Haddaa wax la siinayo, qofkaasoo mudgal, haddaad Etoobiya wax la siinayo, Hobyo ayaa ku jirta maabka ugu jirta, qorshaha wasaaraddana ugu jirta, laakiin Garacad kumaba jirtaba, laynka kuma jirtaba. Yaa ku soco Caliow, arrinka Maraykankana inaad haddaad wax nooga sheegi karto.
Horta arrinta Maraykanka waxaa ku noo dambaysa eeg dhibaatada taalla iyo xogaha maxaan ku rahaa arabsanigiisa. Waxa weeye already waxay bilaabeen dagaal ah inay isticmaalaan institutionada Maraykanka ka jira ee aqoonyahanka ka buuxa, sida Houston oo kale, Houston Institute la yidhahdaan, iyo qaar badan oo magaranaysa la isticmaalaya oo oranaya midnimada Soomaaliya way ku wanaagsan tahay maadaama shaqo badan soo qabanay, bla bla bla. Aad moodaana markay ka jawaabayaan ragga siyaasiyiinta reer Somaliland inay iyaga laftoodii, ma garanaysaa, ay yacni arrin ay sii iibinayaan bay uga jawaabayaan. Aad moodaa inay khaldan tahay iyo ama strong hayn ama historic factkii reer Somaliland taariikhdiina si fiican u hayn, aan u baahan inay aamuseen, inay toosaan mataqaana waddankan. Waxaa lamika la akhriyaya beenta, ma garanaysa. Ay waa Soomaaliya waxaa rabtaa in caalamka isku soo jeedisan laga khaldan yahay oo dembi laga galay oo ma garatay oo la leeyahay haddii Soomaaliya Somaliland la aqoonsado waxaa dhacay. Iyagoo lacag bay ku bixinayaan, fikradan way iibinayaan. Inaga dhibaatadana waxa weeye dadkii in yaroo dee arkay oo dhalinyarta ku jirta Twitter ku jirta mooyaane, dee ma jiro wax politician Somaliland. Waa tii ka hadlaysay monitor, maasha Allah, kuwana idhaa baarlamaankiinu way hurdaan badi arkabisnin baarlamaan ka sheekeynaya. Qasab bay nagu tahay marka inagu deen difaacna qarankeena. Taasi waxay noqonaysaa waxa weeye weak inay si yaroo weak ay u aaminsan yihiin Somaliland jiritaankeygii, taariikhdeeda ay aaminsan yihiin, ma garatay? Marka difaaca marka ay keeneen way noqonaysaa way noqda maa weak, waa dhigo strong argument bay la imanayaan, ma garatay? Maadaama oo ay qaateenba dee sheeko beena soo UNT fadhiyaan oo waxa waa la dhegeysanaya iyaga, taynu ka dagaalamaynana waa taa, ma garatay? Kolley actionka soo baxaya Itoobiyadii arrimihiiguna dee saynu aynu u maareynay noqonaysaayo. Aqoonsiga Itoobiya bixinayso iyo Maraykanku way kala duwan yihiin. Maxaan ku dhahaa, ninka odaga maxaa Arabsiyo News oo dee war titleka kuu sheegayaba siday wax u qoran yihiin, ma garatay? Waa debate la furi doono oo dee waqtigiisii buu qaadanaya. Kan Itoobiya anigu markaan ii hayo nii sheegaya ka ugu dhow ee maanta aanu qarxin karnana waa ka maantana Itoobiya. Ana caawada inoo joogo madhow maqribkii ninkaan kuleeyahay Abiy saaxiibiye sidaas buu Abiy way arrintaas way ka politically si kan bixina khaldan in Somaliland.
Cali Globalow, ninkay Abiy saaxiibkaynu Soomaali baa.
Asalaamu calaykum. Waana dhaha aabani wax iga siiya anigana.
Horta isna xogaal baa war noo hayo, isna degay. Bal ku soco horta, Cali. Haye, muxuu yidhi markaa ninkaas?
Marka ninkaas isagu wuxuu ka taagan yahay Somaliland si fiican buu aaminsan yahay waddanka inuu aqoonsigiisa waa Somaliland already waa waddan dal madax bannaan weeye oo dee caalamkii buu soo sheegay in beddelay. Caalamkii way garanayaan, inankii baana garanaysaan u sheegno oo dadkiina ma yaqaanaan, waana run wey. Mar dhowtaan weli sheekeyn dhalinyarta reer Somaliland inay ragga khabiirinta yidhahdeen war Somaliland la horgeeyo biyaha Samsa garan maayo, biyaha saa loo cabo. Ma siyaasadu weji bay leedahay iyo dhammaanna way leedahay. Inay naga dhammaato noqoto maaha inaan gortan galnaba inaanu ka hadalno aqoonsiga Somaliland diidaba, ama political party noqdo ama shakhsi noqdo, waa xaaraan weeye. Inaan dalka gaashaankaaga waa qarannimada Somaliland oo jira oo
Bal xogogaal ku sheergareeya, wuxuu lahaa ganacsato reer Somaliland baa dasaba joogtaan la hadlaya. Ku soco. Taas laftigeedan doonaya inaan yacni waxay ka hadlayeen, ku soco.
Soo goleyba inta inta kordhiyo, ganacsatadu ma joogaan Addis Ababa, iyagaa yimi, hore u yimi markii uu dhacay meesha gobashadu
Me taa waa la ogaa, taa waa la ogayay, laakiin waa qaar Somaliland buu yidhi.
Qaar marka wax wasaaraddii bay la galeen bahalkeer. Waxa weeye xitaa tii Awdabay waa imanaysaa, dib walba imanaysaa dhexdhexdeedii oo doonaysa inay soo dhaweyso oo wax ka saabiq wax ka siiso Rag waaweynaa Jabuuti marka dibigooda way imanaysaa baa layidhi, waana la soo dhaweeyey kuwii hore, kuwa kale way yimaadeen. Jidka oo dhan baa isxidhay, kalena kuleyl baa lagu laba mar la kala laayay wixii dhawaa oo dhan. Marka waxa weeye xaq allaba ka xidhantayba waa nimankii tijaartii weyne oo dhan ee waxa weeye caanka ahaa dibigooda qaarna way qaabishay, qaarna imika u imanaysaa, Somaliland bay ku qaabilaysaa, wayna joogaan, qaarna Berber la geeyey, qaar kalena Hargeysay soo gegelayaan. Marka ka soo kordhay waxa weeye dee wanaag iyo waxa weeye maarata waxa weeye meesha yar Ilaahay baa iska wata. Midda kale, midda laysku mari la'yahay weligeedba waxa weeye intaada ku daree, waxa weeye ama Soomaaliya ha ahaato ama Etoobiya ha ahaatee, waxa weeye waxaa laysku hayaa waxay ahayd gaashaaniga un, waxa weeye military ahaan iyo ictiraafka. Haddii labadiba Etoobiya iyo Somaliland lagaga guuleysto oo labadiba Soomaaliya loo yeelo, marka dee Soomaaliya dee way guuleysatay. Taas caqli maaha ee anugu qaba ah. Waxa weeye in labadiiba laga guuleysto Itoobiyana markaa ereyay doonaysa waxay ugu weyn doonaysa waxay ahayd awalba dee Somaliland waxbisna way la lahayd, waxay doonaysa keliya waxay ahayd military ahaan oo xoolaheeda meesha imanaysa u ilaaliya, mudhameeda oo ilaaliya. Somaliland waxay ugu weyn doonaysa waxay ahayd ictiraaf. Marka labadiiba haddii maaragtay ciidankiina jirin, ictiraafkiina jirin, marka dee Soomaaliya guulaysatay. Waxa weeye taas macquul markaa ilamaha anugu u arkaa haddayan dee dayicin oo laga arag. Waayo midda kale waxaan xasuustaa wasiirkeena khaarijigu inuu yidhi wax ama diidanay buu yidhi anigu bacawska, laakiin waxaan diidanahay gaashaandhigga. Afkiisa kaaya maanta dhow doorashada baarlamaanka ula hadlayay, waxaa la isku hayaa waxa weeye waa doorashada, waxa weeye maarka gaashaandhigga la isku hayaa, tijaaradda diidani taana waa laka hadli doonaa buu yidhi. Waana weli arag inkastoo waana weli arag buu yidhi, waana ka hadli doonaa. Taan diiday buu yidhi waa taas buu yidhi.
Cali muu isagaan dhammayn baa la soo dhex galay.
Marka waxa weeye ilmaha intaas markuu intaas uu soo galay ka baxi doonaa.
Ma waa fiicanta Waxaan ku weydiiyey, iga raala, waxaan doonay ku weydiiyey, yaa yidhi marka
Ku jirnaa muurka 10 shir baan soo noqonay.
Inaan waa lagu siinayaa, sug.
Yah.
Runta waxa yaa yidhi gaashaandhigga ma wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaan kaa yidhi?
Maalintii kiira weydiiyey muxuu ahaa gale uu yidhi markii intaada wasiirka ahayn waxa weeye waxaad ammaanaysa tiri dowladda iyo wasiiradu. Wuxuu ma diidanayn buu yidhi maamistarka, waxaa diidanaa buu yidhi gaasha maalka irka beeska ayaa diidanaa buu yidhi. Taana waxa weeye waxaa laga dee markii dowladda dhashay iminkana waan weli ma arag, waa laga hadli doonaa buu yidhi.
Calow soo dhamay, bal inanka waxaan siinaynaa Cabdilaahi.
Ka joogay xamaa soo imika amaan dhegeysan waraysiga in yar baan ka dhegeystay uu su'aalaha weydiinaya uu leeyahay awal state waxaasoo.
Marka Midda kale Etoobiya lacag ma haysatee, waxa maalgelinaya waa Shiine. Shiinihiina wuxuu leeyahay isna balaaya haysto meesha ka saar ee meesha maxay ahayd dowladda yareed, maxay ahayd, maxay ahayd ma liqaay.
Taiwan.
Taiwan laga saaro meesha.
Taiwan ba.
Taiwan Maraykan baa dabada ku hayo. Waxa weeye Taiwanka haddii laga saaro, Maraykan laga saaray. Taiwan iyo Maraykan iyo reer Yurub oo dhan ayaa dabada ku xidhiidhsan. Shiinan halkaas mari la yahay waxa weeye soo wata Etoobiya. Arrimaha waxaa isku wada xayiran waxa weeye batroolkii iyo wixii oo dhan wuxuu doonaya halka laga dhoofiyo. Waa batroolkii Suudaan waxa weeye ilaa waxa weeye kii Etoobiya laga qodayey waxoo dhan Berbera doonaya laga dhoofiyo. Wixii oo dhan waxa Shiina maalgelinaya. Shiinihiina waxa weeye nimankaasu buubaalkan nafta oo kale ka sameeya aniga ictiraaftay. Waxa weeye eri iyagii waa diidan yihiin, waxay leeyihiin meeriyana haddaad sidaada aan dowlad baa weeye kula mid ah, haddaad sidaada aan wax u heshiinayno ana wasahlan isna diidi waxuu leeyahay ma jirto. Marka meesha waa kan imika
Iyo Cali
Suudaan waa kan imika baalkan nimankii Puntland soo degay ee suldaankii loo geeyey waxa taas qudheeda suldaankii Warsangeli loo geeyey ee safiirkii Soomaaliya iyo Puntland iyo suldaankii Warsangeli waa kuwa ku shaqeeya Puntland ku shaqeeya. Waxa weeye raashin waa kii lahaa, raashin baa keenay warshada hub iyo balaa socotay, raashinna meesha ma jirin. Waxa weeye marka weli wuu ku maran yahay. Waxaa la waxaa lagu ballan qaaday xeebaha dhankan Lasqoray iyo xaggan iyo dhulkaasa waxa weeye uu baalka la yidhi waa ku siinanaa. Marka Xaalku meelo badan bay waxa weeye ka jirtaa, Shiinuhuna nagaga jiraa. Marka taalay tegi taalle waa intaas kusoo gabagabeeyaa, raalli ahaad.
War anigu waxay weydiinaa.
Ma soo galaa haddaba? Anu ma soo galaa?
Ama soo gelaysaa walaal.
Wagaa dhaha cawdha badi dhegeysanayo, dhowr jeer baa soo noqnoqday.
Ama soo gelaysaa walaal, soo gelaysaa.
War horta marka hore waan salaamayaa nimayow. Waxaa yaab iyo ama kaaga horta Soomaaliya been bay sheegaysaa, been cad oo aan sal yaraa towna lahayn bay doonaysaa inay adduunyada ka iibiso oo waxna ka dhigto. Been bay doonaysaa runa ka dhigto. Innaguna waynu u markhaati furaynaa oo beentaa ay sheegayaan baynu innaguna u markhaati furaynaa. Salaadiinteennu, siyaasiyiinteennu horaysi, kuwa iminka jooga iyo kuwii hore iyo kuwii kasii horreeyeyba, gidaar bay madaxa inoogu garaacayaan, gidaar. Waayo mar qura lagama maqal afkooda, lagama maqal mid hore iyo mid dambe toona. War Soomaaliyay, annagu weligayo horta Soomaaliya kamaanu mid noqon, taariikh hore iyo taariikh dambe toona. Wixii aynu 60kii isu geynayna waa tii 67kii aa burburiseen markaa aqoonsateen NFD inaanay Somaliland ka mid ahayn, gobolkaas inaanu Soomaaliya ka mid ahayn. Markaa aqoonsateen ee Somali Republic meeshii ka saarteen, markaasoo midnimadii iyo waxaynu ku heshiina burburay. Marna marna lama odhanba. 60kii wixii burburay ayaa weli inaga leeyihiin Soomaaliya way jirtaa. Markaasay haddana magac kale u soo bixiyeen, markaasay haddana shaar kale u soo guuriyeen. Innagana mar qura afkana lagama maqlayo. War waxaan maba jirtoba, magaciina ma wataan, calankii unbay ka sii hayaan. Distoorkii berigaa jira ee kumeelgaarka ahaa ma jiro, magacii jiro, shantii Soomaaliya iyo mashruucii shanta Soomaaliya ma jiro. 67kii burbura, tiina 84kii bisha helfa sii qaaday. Jabuutina waa tii mar hore iyadu labada boqonoodba goysay. Wixii wax 67kii burburay nimankan ina leeyihiin way jiraan, magac bay noo bixinayaan aynaan lahayn. Siyaasiyiinteennu way garanayaan, siyaasiyiinteennu si cad bay u garanayaan. Inay iyaga kuwana u sheegaan way kari karaan, adduunyadana inay u sheegaan way kari karaan. Innagay gidaar madaxa inoogu garaacayaan, innaguna shacab ha waa dhex rafanaynaayo. Wadda halka laga saaray, Shabaab baa halka soo gashay, Xasan baa bad bixinaya, hebel baa hebelka. Shaqadeennaba maaha, shaqadeennaba iyo waxaanaynu dhex rafanaynaa wixii noo yaalba maaha. Inagu nimankan ma haysano, kuma haysano magacooda Soomaaliya kuma haysano, iyagayna haysta. Waan ka baxo dee. Iyo bal adduunyada wax geynayaan ee u sheegayaan ee caalamka u sheegeen, inagu adduunyada waxaynu u sheegi kari lanahay inaan magaca Soomaaliya weligan baa inaan noqon, taariikh hore iyo taariikh dambe toona.
Cabdullaahi, ma kula hadlaa? Cabdullaahi, ma maqlaysaa?
Waan maqlayaa, ku soco, ku soco, ku maqlayaa.
Waan idin soo celiyo.
Cabdullaahi, si fiican dhegeyso. Waxaa laga yaabaa arrimo badan oo ka dhawaajisay oo aaminsan tahay lagu sheegay baa anuun kula may jirin. Aan isfahanno. Waxaa la idhaha shan Soomaaliyeed jirto, waa sheeko beena. Dhul Soomaali degan tahay oo dhul laga gooyey waa Somaliland oo keliya. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa 1905 baa sameeyey. Marka inay la yidhaahdo 1961 iyo 69 Soomaaliya 1961 been bay sheegtay, beenna lagu joogay, beenna way socotaa maanta. Marka
Gaarigiisa ma yaaleen.
Waa naga qabada balka shan Soomaaliyeed oo waa mahawaal beena weeyaano. NFD weligaa magaca Soomaaliya lahayn, dadka Soomaaliha hadlaan sheegaan, laakiin reeraa badan baa ku jira oo Soomaaliya la nool. NFD Soomaaliya Soomaaliya ma jiro, magaca Soomaaliya dadka saaray. Taariikhdeenna haddaynu ka been sheegnay ninkaa dhibaato nagu haysa. Soomaaliya weli waxba mayna wadaagin. Waddanka Soomaaliya oo la kala gogoyna ma jirto, waa been wey. Marka inagu taariikha ma baahan dadkeena madaxa ka maydhaan. Somaliland baa jirtay 1500 iyo 1600 iyo wixii ka horreeyey ilaa maanta. Marka qaranka Somaliland baa dhulka laga jaray hal reserve area. Meel kale oo laga jaray kale wax lagu qatay ma jirto, waa been wey. Iyagoo arrimo reeraab iyay wataan, shan Soomaaliya isku keeno reeraha lameenaya, waxaas waa arrimo hoos socda. Maca 60kii waxay akhrinayeen siyaasiyiinteena akhrinayeen way khaldanaayeen.
Waana arrimaha lagu jabay weeye, dadka looma sheego, looma macnay, waa inay soo fahantaan. Marka inagu taariikhdii hore la qoray waa been bay ahayd inaan saxday dadkiina u sheegay ahayd. Marka qarankan Somaliland ee jira maanta
Weli rafadkaa sheegay un baad wadaaye, hadday kala ahayd, hadday sax ahayd, maanta miiskuuti isugu yimi oo shantuba.
Odaygan robadka la galay anagu awooddaas ma hayno. Waa 20-ka minida hadhay, waan seexanayaa insha Allah. Waxay ii tahay 2:20 le.
Ma iska saxo soo qaban doonaaye. Waad mahadsantahay, masha Allah, raaliha wasalaamu wasalaamu calaykum.
Waa Waa caadi.
Iska seexo, iska seexo, maasha Allah.
Horta inankan Cabdilaahi muu hadlin, Cabdilaahi muu hadlin, inankay ku qoran tahay.
Qaali meesha waxaan ogaaday qaab niman joornaaleysta inay isugu yimaadaan ogaaday niyow.
Ma meeshan?
Ah, oo dhegeystaan.
Waa kuwa na duubee meelaha na geeya la sheega la sheekeeyo.
Ah, YouTube keligiis waan arko.
Ni wallahi niman joornaaleysta waxa qora, laakiin marka aan ogaaday horta nin arabsi ku jiraa.
Waxaan ku jira oo kumaqlaya caabiyo, oo kumaqlaya caabiyo.
Arabsi ku jiraa marka.
Laakiin waan ogahay mid baan ku taakiidinayaa, caabiyo, oo anu golayaashan iyo waan yar dul maraa. Golo reer Somaliland leeyihiin oo si saxa looga doodo, oo waxaa jira saxda ah looga doodo, oo marka albaabka loo furo 200 oo qof soo galaan oo la sugayo intay gabadhaasi furayso. Anu golahan aan arkay, sababtoo golayaasheena reer Somaliland waan arkay. Dee qaar baa iska, waad aragto, qaar baa iska xag jira. Qaar baa dee arrimaha qabyaaladdu aad ugu talax tagay. Qaar baa dee waxay jecel yihiin uun ay ka hadlayaan, laakiin meel masiirka Somaliland lagaga hadlayo.
Inaadeer waa runta, laakiin anigu arrin baan doonayaa ku daro, arrintaana ila ogaada. Golahan xog badan baa lagu bixiyaa. Dadka afkaarta isku wedaarsaday golahan yimaada xog fara badan baa la bixiyaa.
Waa arrimo aad u wanaagsan.
Anigu xogta xogaha faraha badan le la bixinayo xitaa qaybkood waa kasoo horjeeda. Marka
Yani Caabi wuxuu leeyahay waxyaabo inoo bareefado oo aan u baahnayn in banaanka la geeyo, duulaan cadow ka imanayo.
Ha, oo sida u fikiray marka anigu
Waa runo, eeg caabiyow, caabiyow, in adeer shayga siyaasadda la yidhaha Soomaad arag, shayga siyaasadda la yidhaha
xogaha aynu halkan ku bixinayno xogaha aynu dul marnay in maadeerayaan.
Waan garanayaa, dhegeyso, shayga siyaasadda la yidhaha Soomaad arag, caabiyo, shayga siyaasadda la yidhaaho xog dee xogaga la qariyo waa la garanayaa, waa arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga. Laakiin istaraatiijiyadda dowladdaadu bolisigeeda iyo bolisiga cadowgaaga labadaba waa laga faalloodaa. Anu waxaan aaminsanahay intaanu ognahay in ka badan bayna og yihiin. Waxaa inoo daliila golaheennan maalmo dhaweyd waxay nala joogtay gabadh Xayaad la yidhaaho. Waa very informal qofkaasi, waa qof aad wax u og oo xogagaala, waxa jirana og.
Yow, Arabsiyow, dadka qaar baa le gabadhani waa sirdoon oo waa arrimay wadataa aniga igu yidhaahdeen, bal ka waran.
Hadday xitaa wadato walaalo, xitaa hadday wax wadato dee waxbay naguma soo kordhinayso, laakiin waa qof very informal ah, waa qof yacni academia oo wax kala garanaysa, waxna og, laakiin siyaasaddeeda way wadataa de iyadu siyaasad, sidaad adigu siyaasad u leedahay xaawaba iyaduna siyaasad u leedahay. Mana rabto.
Sirdoon hadday tahay, anagu platform baan fadhinaa ama guri dhex baan sheekayna, maxaa naga galay?
Waka marka iyadu ma rabto arrimahaaga inay dee magaranaysaa cusuriyad kula dhaqanto, laakiin waxay de waxyaalo ina dee dadku isleeyihiin way aaminsan tahay. Marka iyadu anigu su'aalaheeda aad baan u jecelahay, wararkeeda iyo akhbaaraheega aad baan u jecelahay. Dad fara badan oo reer Somaliland waxaan mar had iyo jeer ugu celiyaa, dadka aanu ishayno way naga war badan yihiin. Inantana inoo caddaynaysa Xayaad, dadka reer Somaliland ee golahan soo gala way ka akhbaar badan tahay. Sababta waxay uga akhbaar badan tahay Dadka eeg caabiyow, dadkeennu weli kuma fikirayaan oo ilaa maanta dadka halkan ka hadlaya dad baan ku fikirayn weli in hub laynoo urursanayo, in cadow ina dul taagan yahay, ina koo sheekaysanano qabiil isku haysana laynaga dhex toosayo.
Waa runtaa taasi.
She knows dadkani. Eeg, anigu haddaan ku koobanahay golaha Xaawo oo keliya, iyadu 5000 5,000 oo dolay soo martaa.
Taa waxa ka daran Haa, taa waxa ka daran xitaa garan maayaan dadka siyaasadda isku haysanta dhex gashaan sidii u fakeraan ogaada horta.
U ogaada, yes. Waa in la ogaado, waa in inform.
Ila waa dad weeyo iyaba siyaasadii kusoo kala horta, bal siyaasadahooda si u socdaan, qolo waliba halka gaadhsiisan tahay si u fakeraan.
Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad qolalkooda daqiiqad hoos fadhiisato oo tagto, borogaraamkooda dhani halkaynu inagu isku mashquulsannahay, anigu meelaha aan ka soo yaabay borogaraamkooda oo dhani waa aday kugu mashquulsan yihiin. Hadda borogaraamka iminka saaka Inaadeer saaka qol baan yaro dhegaystay, yacnihii waxay isku wada raaceen Somaliland waa in la muquuniyaa, awood loo isticmaalaa, ee badda laga xidhaa, cunaqabatay gebigeedaba la baabi'iyaaba.
Aday kugu mashquulsan yihiin. Aday kugu mashquulsan yihiin.
Hadda waa wallaahi saaka wixii lagu kasamay.
Xawaay, siyaasaddaasi waa siyaasadda dhabta ah ee Soomaaliya.
Hadda weliba rag waaweyn oo odayaala baa saa u hadlayay.
Waa siyaasadda dhabta ah.
Ciilka ay qabaan, cadhada ay qabaan waa naxay horta.
Runtii,
Qolada Daarood bay u badnaayeen ya.
Waa runtii. Ma qabtid aduu ma qabtid waxa, laakiin waa realityga, waa runta wey, waa waxa runta ee jira wey.
Weliba waxa kugu Arabsiiya Iyo maasha Allah, waxaan u sheegayaa innaga social media waxa jooga waa dhalinyaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reer Soomaaliya waxa jooga ee social media fadhiya ama platformyada fadhiya waa dadkii waxaan kuri lodkii Siilaanyo, lodkii hebel, lodkii hebel, waa dad wada gagaboobay oo wixii jireen hore u ogaan oo wada maxaa la ama xil soo qabtay ama professor lagu sheegayo ama waxaan lagu sheegay, waa dad haw soo jireen baa wada fadhiya.
Iminka caabiyow, odayga Hawiyaha sheegta maaragtay nabadoonka.
Odaygan Soomaaliga sid odaygii la dilay xaway walaal waad seexanaysaa kelmadaan idhaaho.
Hay hay.
Isug, isug, isug inaadeer, isug horta, isug inaadeer. Inantan inala joogta waxay isku family yihiin odaygii la odhan jiray Generaal Galaal. Generaal Galaal, eeg, wuxuu joogay shirkii Virginia ay askartii Siyaad Barre ka soo hadhay oo dhani ay ku qabsadeen, ay yidhaaheen Soomaaliya sideen dib ugu soo noqon karnaa, aan u badbaadin karnaa. Waxa shirka hogaaminayey Cali Samatar, dee maanta uu dhintay, waa kuwa Xamar ku aasay. Cali Samatar baa hogaaminayey. Waa arrinka keliya ee lagu heshiiyey. Ninka buuggii sitaa waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, in Soomaaliya ciidan adag loo sameeyo, Lowi Cadde ilaa iyo Kismaayo ciidan lagu qabto ayay go'aamiyeen. Waxaa kashifay odagan Generaal Galaal. Waa arrimaha lagu dilay bay ka mid tahay Galaal, arrimaha lagu toogtay ee Farmaajo ku toogtay bay ka mid tahay. Marka shirkuu fadhiyey isagu. Marka arrimahan waa arrimo jira. Waxa weeye horta goleheenna, anugu goleheenna aad baan u ammaanaa. Waa golo ay iskugu yimaadaan dad wax og, si wanaagsanna wax looga dooda. Qof qofta wuu inoo yimaadaa, iska magaranaysaaba dhextaal iska dhigayo oo magaranaysaa ina bartreynaya.
Way jiraan qaar dee inaga waalaya.
Ina bartreynaya, ina bartreynaya way jiraan, laakiin golahan u fiirso, golayaasha waxaad ka ogaan kartaa xawaay golaha marka lasoo furo qaar baa dirqiya alla 40 ku gaadhaya, 40 people ku gaadhaya, laakiin golahan waa golo la interest garaynayo. Taasaa keenaysa in la duubo oo media lagu soo daadiyo. Anu golaan galay maalin dhaweyd, aan hoosta fadhiistay, xaway, golaan hoosta fadhiistay ay Dhulbahantuu leeyihiin. Wallaahi baan ku idhi, laba arrimood bay ka hadlayeen. Puntland bay aad u caayayeen. Puntland waxaa u labaynaysa golaha, maasha Allah. Yani way joogaan, way dhegeysanayaan. Meesha keliya ee laynaga duminaya waa golaha, maasha Allah, bayna iyo kaa afkooga ka lahaa.
Ka waran mee way joogaan. Anigu waan ogay way joogaan, laakiin anigu waxaan ka yaabay imka oday qolka haboono oo iman jiray Hawiyaho, nabadoon baa ugu qoran, wuxuu iska dhigaa nin wanaagsan, Haboon way yaro aaminsan tahay. Waxaan arkay isagoo la jooga qolalka Dhulbahantaha oo leh samaysta sanduuq qaadhaan, samaysta sidan yeela, dagaalama. Bal maxaa isaga ka galay? Bal muxuu dadka isugu dirayaa? Bal muxuu ka faa'iidayaa?
Waxa ka galay Xawaay, waxa ka galay Somaliland inay wax noqoto ma rabaan.
Qisada iga yaabisay.
Waa been nin koonfur ka soo jeeda oo kule waxaan doonayaa Inaan walaala noqono, that's not true, waa been. Marka arrinkan sidii laynoo lahaa, qoladan Dhulbahanta waa albaabka laynoo soo marayo.
Bal adigu miyaad aragtay Cidaynu cadow ku nahay halkan nimaadno aynu tashanayno leenahay aynu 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 buusno Cunaqabatayno inaynu danaheena ka hadallo mooyaane, miyaad aragtay?
Albaab labaad bay rabaan. Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Ali soo dhex gale, waxa kaliya ee mataqaana, maasha Allah, iyo ninka odaga Arabsiyo aad fahansanay waxa weeye qolan waa nigu sagaal malaya tacticala Machiavellianka, bugaanta Machiavellianka akhrista haddaad aragtaan, maxaa maasha Allah, waa exactly typical Soomaaliya soo dhaqanto. Talyaaniga bugaantana kaga tegay, waa dhaqanka ay leeyihiin wey. Adduunka waa laga
Qalimka kan iska dhigaya inuu Subeer Awal yahay ee goboladeeda magacii buu khalday, SBI gaan odhan jiray inay dadka isku dirayaan. Kan Soomaaliya walba maxaa u qoran? Wuxuu qoray SB, qoray SB SB. Haddaan nahay bal adigu raac qoraalkiisa, waa kan Soomaaliya gobolada waa saasay ku soco galaalow, yacnii mana qori kara waxbaa ka maqan.
waa saa Sheegteeno maya, waxa weeye Machiavellianka waxa weeyaan soo gaabiye, ninkii la odhan jiray Mussolini baa ku dhaqmi jiray oo wuxuu tegay aragtana qoorta laga gooyey, qofna uma aaba yeelayo, wax ii jira oo inay baabiyaan. Marka inay kugu qancaan oo yidhaahdaan wax fiican baad samayseen ayaa ku dembigay iyaga bare Soomaaliya. Inkastoo ninka middaa waa yar lacabahay koonfurta waxaas wax weeyaan waa la sameeyey Soomaaliya. Marka Soomaaliya dadka ku nool iyagoona Soomaali hayn ayay u badan yihiin Machiavellian politics, waana ta ugu daran adduunka. Marka dadka u sheegno si u dhaqmaan, haddaad tira maanta ku tira Maraykan baa Europe waa Machiavellian, linka cas baa la wada qaadaya. Ma Talyaaniga ilaa maantaan ku joogo, maasha Allah, Jarmalka iyo Talyaaniga waxaas cunaqabateyn baa saaran. Waa soo fahantaan, berigaa baa la saaray. Waxaa loo saaray waxaa la yidhi dadka maaha dad soo noqon, way soo noqon karaanoo waa la iska ilaalinaya. Inakuna ma inakii waxay nagu dhaceen oo argaleen oo Machiavellian iyo imika reer Somaliland taariikh markaad ibaadhid, maasha Allah, laba jeer baynu aragnay gumaysi. Waa markii Talyaanigu 1939 nibamgareeyay dadkiina laayay oo iyaga isticmaalaya Soomaaliya watay iyo Eritrean buu watay iyo Soomaaliya markayna qabsatay. Labada jeer baan la kulanay, waa labada inooga darnaa adduunka inooga darnaa ay dadkeena ku madheen. Marka dadkeenu inay fahmaan Soomaaliya maskaxdoodu waa Machiavellian, waa dad ku dhaqman, waana category waxay wax wanaagsan inay arkaan maaha, waa inay baabiyaan wax samaystaan. Marka taasina waa siyaasadda loo baahan yahay dadku inay fahmaan. Iska dhaaf walaalaan nahay, isku dad baan nahay, waxaan ininka ma laga maqlaa, dhaqankaaga ka duwan yahay, dhaqankaagu ka duwan yahay.
Maya, waa xaasidiin. Xaasid maaya aflax baa la yidhahdaa, aflaxana maaya aslax. Waa dad xun oo xaasidiin.
Hay, anigu waxaan ka yaabay ayagii baaban heshiis ahayn, ayagii baaban is arki karayn.
Haddana iyagu adiga way kuu heshiinayaan, ogow.
Haa.
War xogogaalow, bal soo yaragal, aniga ku arkay, kelmad baan ku weydiinaya xogogaalow.
Maasha Allah, anigu waan kaa tegaya inaad biyo badan cab, maaragtay, hadalka badanna yar jooji si codkaagu u wanaagsanaado. Marka khayr baan kuu rajeeyay, habeen wanaagsan.
Halkan ama furanee xagga aan.
Inaadeer, maasha Allah. Way maqlaysaa?
Masuulow, masuul sarow, soo koob koob inaan waan sixanaya, waan xidhaya.
Inaadeer, laba kelmadood unbaa ku darsanay horta. Waxaan arkaa in dadku iskaga dhex daadsan yihiin dhinaca koonfureed, dhaqamadooda iyo waxooda. Horta iyagu si fiican bay inoo garanayaan iyaga, inagu laakiin naga ma garanno. Markaan ka hadlayno qof dhex galay amba qof dee sidaa uu Cali sheegayba, Cali waa nin abqariya wax badan fahamsan, laakiin horta waxa muhiimadu ay tahay dhalinyarada aqoonta leh reer Somaliland ma dhaafsiisna aqoontooda Somaliland. Ma haddaa macal taxliili ay tidhaaho bal hele dadkan iyo deriskan ay wada daris wadaagga nahay ma taxliilin karaan, iyaguna na taxliilinayaan mawta marka ay xogo intelligence la analyse garaynayo amba hawlo kala analyse garaynayo. Marka inaan ka dhawaajiyey hadda hadlayay ee qorshuhu wuxuu ahaa qorshaha uu Farmaajo watay iyo qorshaha Galaal iyo way isku soo dhadhow yihiin, laakiin ciidamadii Eritrea la geeyo 10,000 gaadhaya meeshii loo waday fashilka ilaahunbaa dee horta dee Ilaahay dee isagaa dee ummadan iyo adduunkan koonkanba dee maamula, laakiin qorshaha iyo balaynka loo dejiyay ciidanka nambarka intaa leeg ee weligeed maclaag, macnaha waxaad ku garanaysaa inay waxaan qorshe ay ku dabacsan yihiin. Beeshii caalamkii wax xukumaysayna kama warhayn.
CDF chief of armyga xilligaa joogana waxaan kama warhayn. Su-aalaha la weydiiyo waxa la dhahay ciidanka nambarka dalka kaaga maqan sheeg, lama hayn. Markay soo noqdeen baa waagu ku bariyay dadkii. Kabacdina maxaa soo galay? Qalalaasiyo waxa uu adiga arkayay, waxaa soo dhex maray inay kacaan Hawiyuhu, ay dhahaan wuuna afgambiya. Waa saas. Mar kastaba culays kastaba wuxuu ka yimaadaa koonfur moota. Meeshii lala rabayna koonfur ma hayna, waqooyi baa lala rabay in halkaa la keeno, lagu qabto micnaha dagaal amba dee inqilaab wax u eegoo kala inay sameeyaan. Laakiin hadda taayna hadda taxliiliye ma rabo. Marka horta waxa muhiimaddu ay tahay in horta aynu ogaano dadkan dhaqankooda iyo koonfur. Qof koonfur ka soo jeeda horta Somaliland marka uu kale horta koonfur waxay isku hayaan hal midun baa koonfur midaysa. Koonfur waxaa midaynaya Somaliland baa go'aysa iyo Ethiopia aynu kusoo duulsa. Labadaa qodob way mideeyaan koonfur, laakiin dhexdooda iyagu isma mideeyaan marka laga hadlayo. Marka eeg, muhiimadda in la ogaada weeyaan, dadkeenuna ay fahmaan. Marka waa mahadsantihin, ka baxay baan filan.
Maasha Allah ayay waa ku sii daynaynaa, hal erin baan oranayaa. Hala.
Laa xawla, caawa waan warramayso, muud baan ku jiray, inankaa mashhuul saraan u yeedhay. Waayahay, soo koob, soo koob, adaa soo baxay.
Ha, may waaye, insha Allah hal midun baan oranayaa. Dadkeena waxaan oranayaa ha ku baraarugaan, ha ku baraarugaan. Waxay nagu socdo waxa weeyaan wax abaabulan weeyaan. Waxa weeyaan dadkeenu waxayna ogeyn ayna runtii reality-ga jira bayna ogeyn. Dadkan waxa weeyaan shilinkii la siiyo, wixii la siiyo wax kale ma geliyaan, waayo dadkan iskuulaad ma waxeeyaan, maxay ahayd, caafimaad ma sameeyaan. Wax allaala waxa ay helaan waxay u isticmaalaan innaga sidii laynagu qaybin lahaa, sidii laynagu dumin lahaa, intaasun weeyaan. Waxoodana waa fair organize weeyaan, ama dalka ha noqoto ama dibadda ha noqoto ama dadkooda oo dadka maxaa la dhihi jira educatedka ah. Waxa weeyaan waa dad fair organize ah. Fair organizena maxaa ka dhigaya? Waayo wax allaale waxay resource ay helaan wax kalaba uma isticmaalaan, iyagaasubaa isxiya si ay inagu ugu burburiyaan. Marka dadkeena cadaawadda ha ogaadaan, ha ogaadaan in loo midaysan yahay, oona dadkan kana Hawiyaa kana geedkiiya waxaas maaha. Dadkan waa wada neceb yahay, ama labada qof oo Soomaaliya oon adiga ahayn oo meel isugu yimaada, markay hay hay isu yiraahdaan, second waxa laga hadlayo waa adiga, ma garatay? Marka aniga waxaan oran lahaa dadkeenu ha ogaadaan. Kad colaada ogaatid oo in laguu col yahay oo dhibaato lagugu hayo markaad ogaatid, markaasuu qofku istaagayo oo isdifaacay. Inaguna dadkeenana waa un difaacaas baynu ku fiican nahay. Marka waxaan oran lahaa dadkeena wax ogaada, baraaruga, ku toosa cadowgiina. Jabuutina waxa weeyaan waxaan leeyahay, especially dadkeeda, aniga dhibaato lama jecli. Laakiinse ninkii yiri waxaan eegi doonaa dekadaheena siday dekadaheenan ka ogaan doonaa xiriirka noo dhexeeya Somaliland iyo annaga. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahay kugu wada ma oran karaa, laakiinse waxa weeyaan maanta riski weyn bay ku jirtaa. Marka intaasaan ugu baxaya, adeer, waanaad mahadsan tahay.
Waayahay, mas-uul sare soo bixinaya, mas-uul sare, mas-uul sare. Okay, sare soo bixi. Waan seexanaya, waan idin wada salaamayaa. Inta hoosta joog, inta dusha saaran, inta gudaha joogta, aad baa wada mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.